Machadka Al Hilaal ee ku yaala magaalada Kismaayo ayaa lagu bartaa waxyaabo kala duwan sida barashada Qur-aanka Kariimka, luuqadaha af Soomaaliga iyo Carabiga. Iskuulkan ayaa waxaa wax ka barta caruuro agoomo ah iyo kuwo danyar ah iyo sidoo kale hooyooyin aan horay wax u soo baran, iyadoo aan wax lacag ah laga qaadin isla markaana lagu caawiyo agabka ay wax ku bartaan. Qaar ka mid ah hooyooyinka aan horay wax u soo baran iyo caruurta wax ka barata iskuulkan oo la hadlay Jubbaland TV ayaa sheegay in ay wax badan ka faa'iideen casharada ay halkan ka bartaan, waxa ayna ugu baaqeen dadka danyarta ah iyo dumarka aan horay u soo helin fursadaha waxbarashada in iskuulkan ka faa'iidaystaan.
Maasha Allah, macadka waxaan ka baranaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, diin iyo maad isugu jiro, xisaabta, Soomaaliga, cilmiga bulshada, sayniska iyo Ingilishkaan baranaa. Maasha Allah, si wanaagsan baa noola soo dhaweeyey macadka. Waxaa waaye bilaa lacag wey macadka, maasha Allah. Markaan kusoo biirayay iskuulka waxay ahayd 8-da bishii, hadda waxaan dhigtaa 2 bilood. Maasha Allah, si wanaagsan aan wax u fahmay. Waxaan soo baranayay barafadiyaka, laakiin si fiican maan usoo fahmayn waxu. Markaan halkaa imaadaa waxaa yacni si fiican ii fahansiiyey. Waxaa jooga macalimiin wanaagsan, si wanaagsan wax kuu barayo, maasha Allah. Ilaah barakeeyaan leeyahay ayagana. Waxaan leeyahay dadka kale oo yacni aan oo danyarta ah, aan waxba haysan, inay kusoo biiraan, yacni ay imaadaan machadka, aan awoodin qarashka bixintiisa.
Waxaan kusoo biiray bishii sideedaad. Waxaan ka bartaa xifdinta Qur-aanka iyo maadooyinka kaleeto oo ah Soomaaliga, xisaabta, Ingiriiska iyo Carabiga iyo cilmiga bulshada, sayniska.
Xaliimo Maxamuud Cabdi iyo Yarey Bakaar Cabdi oo ka mid ah waalidiinta dhalay caruurtan wax ka barata Machadka Al Hilaal ayaa sheegay in ay ka mid yihiin dadkii ka soo noqday xeryaha qaxoontiga ee dalka Kenya, waxayna ii sheegeen in aysan awoodin qarash ay caruurtooda kaga bixiyaan waxbarashada, islamarkaana iskuulka Al Hilaal ay ka heleen fursad ay caruurtooda wax ugu bartaan.
Oo agoon ah, xerada Dhagaxley aan kasoo guuray. Macalinkaa ii yeeray, waxaan iray ilmahan saasay waa agoomo, dugsigana uma awoodo. Wuxuu i dhahay keenso. Way ii dhigtaan afar bishana la afar intay ii dhiganayaan, buug iyo qalin iyo kitaab midna laygama qaado, bilaashaa laygu dhigaa. Maya, nin baa iisoo sheegay xaafadda guddoomiye ka ah. Marka hore dugsi bay ii dhiganayeen, 3dii bilood aan iska bixin waayey. Gurigay ii joogeen 6 bilood ay guriga ii joogeen. Macalinkaa wadaadkaa guddoomiyaha ii imaaday, wuxuu yiri ilmaha ma geysani meel dugsi iyo iskool oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay dhigayso lacag la-aana. Maasha Allah, yaa laga helaa baan iri. Subaxii ila soo booday, hal cunugaa iga horreeya aan malaynaa. Markaan salaadii imaanayo hal saaci bara inta soo istaagnay.
Waxay ka amaatay caruurta Dhagaxley ee Xagardheer, Xagardheer, Xagardheer aan ka amaaday. Haa, kaarto dabaalahan kusoo guurin oo balcaan leh ah, gabdho leh oo rag isku jiro aan kusoo guurnay. Hal guriga meelahaas oo carshaan oo geedka madab baan kareysanay. Carshaanka baa noolaga soo galay, wixii alaabada aan lahayn kulli waa nagala qaaday, laftii oo qaxootiga ka keensanay waa nagala qaatay. Lacagtan kusoo guurnay nus dollar lacag ah kama cuno. Ilaahay kuma qaadastay meelahaas hadda shay iska wareejisana oo adi magaalada adiga markaan qadna iminkan qodno baa iskaga dhex nool. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxbarashadana ilmihii waa u yibaada wayne. Hadda Ilaahay weyne waxadkaa inta noo bixi.
Sidoo kale maamooyinka ayaa u mahad celiyay maamulka Machadka Al Hilaal iyo macalimiinta wax ka dhiga machadka.
Waxaan ku dhawaajinaa iskoolada kale ee Soomaaliyeed, walaalahooda danyarta ah ee magaalada jooga, kuwa aan waxba baranin oo waaweyna iska jooga, inay kulligood isku daydaan, ay macalimiintan meesha joogto ay ku daydaan, ee ilmaha qarashka ay ka yareeyaan. Hadday ka hataa ay ka qaadanayna wax yar ka qaataan, hal bil hadday ku yeeshtaan way soo fiijinayaan. Iskoolkii baa soo fiijinay, dugsigii baa soo fiijin, kulli way soo fiijinayaan. Marka inay macalinkan iyo macalimiintan inta joogta ay ku daydaan oo dugsiyihii iyo iskooladii ay lacag laan ka dhigaan.
Dardaarmahay waxbarasho fiican oo Ilaahay kuma qaadatay, muslimiin fiican ay noo furtay, inay oo meel fiican laga furay oo Ilaahay kuma qaadatay ilmaha la keensado aan ku cagelin rabno.
Maamulaha Machadka Al Hilaal Cabdiwahaab Macalin Xuseen ayaa nooga warbixiyay ujeedka loo furay machadkan in ay tahay in ay ka faa'iidaystaan caruurta agoomaha iyo kuwa danyarta ah iyo sidoo kale dadka waaweyn aan horay wax u soo baran, Isla markaana aan awoodin qarashkii ay wax uga bixin lahaayeen.
Agoonta iyo da'da weyn ee u badan haweenka waxaan furnay sanad dugsiyeedka hadda markii lasoo laabanaya ah bisha sideedaad bilowgeeda, bilowga bisha sideedaadaan furnay oo noogu talagalnay marka in bulshada waxbarata markay waxbarashadooda u laabanayaan, kuwa ka hari lahaa ee xaafadda joogi lahaa iyagana inay helaan bal goob ay aadaan oo waxbarasho ay ka heli karaan, ama duruufihii u saamixi waay goobaha caadiga inay xaadiraan inba laga haqabtiri karo oo duruufaha laga caawin karo ayaan u furnay. Iskuulka qaybtan hadda aan furnay waxay ka kooban tahay laba qaybood oo kala duwan. Qayb ilmaha yaryarka agoonta iyo danyarta ah, gaar ahaan ilmaha qaxootiga iyo kasoo laabtay ee xaafadaha lagu ilowsan yahay intooda badan, iyo dadka waaweyn u badan, hooyooyinka u badan ayaan ugu talagalnay. Bilowgii hore waxaan ku furnay ama aan qabanay tiro aan 20 ka badnayn, laakiin hadda maasha Allah 80-kay sii dhaafayaan. Waxyar ka hore, 2 toddobaad ka hore, waxay marayeen 70, hadda 85 sii cagacageen sii gaareen. May, wax caawin iyo qof ilaa iyo hadda garab naga siiyey maanan arag. Waxaanu ku bilownay oonan ugu talagalnay yani inaan ku bilowno in isku tashi nidaam ah oo ah ree Alhilaal, macalimiin dhalinyaro ah oo dalkooda iyo dadkooda usoo waxbartay yaa u fikiroo yiri bal haddii goobihii oo dhan ay kharash yihiin ama shuruudahoodu adag yihiin, sidee dadkan aan waxbarashada ku jeclaysiin karnaa, duruufaha u diidayna aan uga caawin karnaa? Isla macalimiinta unbaa jeebkooda dib uga celiyo, hadday noqoto waxyaabaha la siinayo ama loogu talagalo ama waxbarashada fududaynayo, inay iyaga bixiyaan ama ay ka caawiyaan ardada. Waxaa ka mid ah ardayga maalan markuu noo imaado oo uu na soo codsado, waxaan fiirinaa shuruudda kooda. Horta ardayga waxaan ka eegnaa goob waxbarasho kale muu xaadiraa. Hadduu goob kale wax xaadirayo, waxaan leenahay markaa haddii waxbarasho wuu haystaa haba yaraatee, laakiin hadduusan haysan, waa kan aan shuruuddanada buuxiyey ee aan qabanno. Markuu saa noogu imaado, shuruudda uu buuxiyo, waxaan gacanta ka saaraa buug maadooyinka uu qaadanaya buugaagtooda. Mathalan dadka waaweyn waxay qaataan saddex maado: maadada farbarka, luqada Carabiga aan ugu talagalnay inay Qur-aanku ugu fududaado, iyo maadada xisaabta iyo maadada Soomaaliga, iyo sidoo kale xifdinta Qur-aanka.
Dhanka kale, maamulaha ayaa sheegay in ay arkeen xaaladda ka jirta wadankeena Soomaaliya, sidaas awgeedna loo furay machadkan. Waxa uuna ugu baaqay goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Kismaayo in ay u naxariistaan carruurta agoomaha iyo kuwa danyarta ah.
Kale ama goobaha waxbarashada gebi ahaanba, ama barefetyada ha noqdaan ama macaahidda maqaamka barefetnimo ka yara kobocsan ee sida kaanagoo kale ha noqdaan, ama iskuullada caadiga ee dowliga ha noqdaan, siday noqdaanba, waxaan goobaha waxbarasho dhammaan kula talinayaa ama ku boorinayaa in ardayga hoos loo eego. Ardada isku maqaam iyo isku dhaqaale ma aha. Ruuxa laga yaaba arday waxaa laga yaaba mararka qaar inay dhacdo inaad kasoo bixiso fasalka ood u haysatid lacag, laakiinse nasiib darro uusan saakaba soo quraacanin. Sida hadda ardada qaaran hayno oo waalidiintooda markay noo sheegeen, annaga laftirka annaga saameyn kale nagu yeelatay, ilmo yaroo rajo ah oo iyagoo waxaad arkaysaa yacni loo ciqaabay ama loo haystay uniform iyo wax la mid ah.
Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.